Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta ee gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ku qaatay magaalada Burco. Kulankan ayaa daaranaa dardargelinta iyo sidoo kaleeto wada shaqaynta laamaha dowladda ee cadaaladda iyo sidoo kaleeto maamulka guuda. Kulankan ay wada qaateen mas-uuliyiintan ayaa waxaa sidoo kaleeto diiradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa dadka degan gudaha maxkamadda ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntiiba kulankaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, taliyayaasha ciidamada asluubta iyo booliska iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka iyo xeer ilaalyaha gobolka Togdheer. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta laamaha dowladdu.
Shaqada u timaadeen oo ah hawl fududeyn dhinaca cadaaladda u samayseen dee dadkii maaragtay ama Hargeysa idinku iman lahaa ee dacwadda idinku iman lahaa ama bariga fogee dee Somaliland ka iman lahaa, inaa maaragtay halkooda ugu timaadaan oo dacwadaheedii qof walba gurigiisii isagoo hor fadhiya aa kaga qaadeen. Waxaan odhan karnaa maanta maalinay ka wanaagsan tahay wada shaqaynta gobolku ma jirto. Bahda cadaaladdana runtii ilaa hadda sida ay wax u wadaan waa qaab wanaagsan oo maaragtay runtii tusaale fiican noqon kara.
Waxaan kuu sheegaynaa in gobolka iyagu ilaa min gudoomiye gobol ilaa min gudoomiye maxkamadeed iyo qeybaha kala duwan ee dee uu gobolku leeyahay madaxdiisu aanu nahay tiim isku xidhan oo had iyo jeer dee shaqo gaar u fulayso oo saxnaanaysa ma jirto. Gobolka iyagu marka horena wuxuu ka soo jeedaa gobol talo oo gobollada kale waxaanu kaga duwannahay dadku maxkamadaha feelashu kula yaacaan dhaqanka lagu xalinayo baa gobolkan runtii aada u badan.
Si wanaagsan ayay u socotaa. Wixii qabyo ahaa ee kiisas ahaa ee yaallay ee gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba lahaayeenna runtii waa usoo fududaysay dadka. Aad baanad ugu mahadsantihi.
Dacwaduhu waxay ugu dhibaato badan yihiin, mudana guddoomiye, saad og tahay, marxaladda fulinta. Inta hore way cararayaan, afar darajay marayaan, kolkay soo noqdaan ay yidhaa wixii ha laga qaado qofkii laga soo xukumay. Waa marxaladday ugu daran tahay. Marxaladdaa kuwaga ugu culculus oo gobolkan imika ugu daran iyagaanu ka wada shaqaynaa.
Dee dadku waa dad dadka u dhashay oo wadanka u dhashay oo in meel loo raro oo meel la geeyo oo dhul la siiyey ku habboonta inaan la iska dareerin. Badana shaqaalay u badan yihiin. Haddana shaqaalaha shaqaalta weyn meel la dejiyaa oo ay maxkamadda ka dhex baxaan oo soo shaqo tagaan oo maxkamadda ay heshaa meel ammaankeeda ay ku ilaaliso.
Brofesor Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxa uu tilmaamay ujeedada socdaalka ay ugu sugan yihiin magaalada Burco iyo halka ilaa hadda shaqada u marayso.
Maxkamadii si fiican bay u socotaa sare eenu soo rarnay. Markaa dacwado badan bay galeen oo ciqaab ah iyo kuwo madaniya. Meelo xitaa magaalada ka baxsan bay dacwado ku galeen, dacwadana lagu dhawaaqayna way jiraan. Oo iminka dacwadihii fududaay oo dhan iyo ama qaybta ciqaabta ha noqoto ama madaniga, dacwado badan baa lagu dhawaaqay. Qaarna waa lala noqonayaa oo kolley ka fiirsashadii bay u baahantay. Magaaladan Burco iyo gobolkana districts badan bay mareen oo ay ilaa iminka dee shantaa cisho u dambeeyey aan joognay ay gaadheen. Cabashooyinkii dadweynahana ilaa waanu wadnay afartii cisho u dambeysay. Wixii cabashe ka baxsan dee hay-addan garsoorka lafteeda lagaga cabanayo ama wixii si guudba, marka iyagana waanu xalinay. Waxaanu aaminsannahay oo aanu ku shaqaynaa oo ku howlgalnaa oo madaxda dee u igmanee gobolka joogtana aanu mar walba farnaa, dowladnimadu waa hal body, waa xubin. Iminka idinkuba gobolkii u wadaan oo maanta gobolka Togdheer wax hadala iyo wax qaylo ka taagani ma jiro, si sharaf loo wada shaqeysaa, laakiin mar walba haddana hal xubina baynu nahay. Marka in dee qaranka loo wada shaqaynayo dhinac looga soo wada jeesto.
Geesta kale, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland uu weelinayo taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu kormeer ku tegey xabsiga weyn ee magaalada Burco, waxaana halkaasi faahfaahin ku siiyey taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer iyo taliyaha xabsiga Burco.
Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa wafdigan maxkamadaha iyo xeerlaalinta ka kooban ee nagu soo booqday maxay toy xabsiga dhexe ee gobolka Togdheer. Annagoo howlmaalmeedkaygii ku jirna waxay noogu yimaadeen hawsha iyadii annagoo ku jirna hawsha xabsiguna sidii loogu talagalay ku socdaa, wax dhibaato ayna kama jiraanay. Wixii xaalxaalahee maxay toy xabsiga gudihiisa ama howlihiisa ka midana si gaara ayaanu haddii Ilaahay ka dhigo aanu ciday khusayso ee guddoomiyayaasha ay khusayso aanu iyo maxay toy xeerlaalinta aanu ugala hadli doonno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan leeyahay waa idin soo dhoweynaynaa, welcome. Wixii hawla ee intaa dhaafsiisan ee howlaha ay u socdeen ee naga dhexeeya ah, haddii Ilaahay idmo, waxaanu iyada aanu waanu iska arkaynaa.
Geestiisa, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay.
Horta waxaa noo sharafa inaanu saaka halkan idinku soo booqanno, iyadoo ay ujeeddada ugu muhiimsani tahay Inaanu idinku hambalyeyno, islamarkaana aanu nidhaahno shaqo fiican baa haysaan. Idinku aanu ognahay duruufta ku shaqaysaan, qarankiinii baa u shaqaynaysaan, dalkiinii baa u shaqaynaysaan, dadkiinii baa u shaqaynaysaan. Markaa shaqadaa wanaagsan ee haysaan halkaa ka sii wada, sii xoojiya, Ilaahayna ha idinku garab galo, ajarna ha idinka siiyo. Bulshada iyo dadweynaheenuna way idiin ogyihiin oo.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka muuqbaahiyaha caalamiga Star TV, Burco.